Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxay warbixin ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka garsoorka dalka ay ka dhageysteen xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan guddi hoosaadka guddida dastuurka, garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Waxaanuu xildhibaan Siciid Cilmi Rooble xildhibaanada golaha wakiilada uga warbixiyey wax ka bedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen xeerka garsoorka dalka, xeer lambar 24/2003.
Wasiirka oo golaha wasiirada uga wakiila garsoorka la kaashanaya horumarinta hay'adda garsoorka. Waxaa xeer ilaaliyaha guud siinaya wasiirka, madaxweynaha iyo guddiyada labada gole sharci dejinta u qaabilsan arrimaha garsoorka warbixin sanadeedka ka turjumaysa tirada kiisaska sanadkaa dhacay ee maxkamaduhu dhegaysteen iyo noocyada dembiyada sanadkaa kordhay iyo kuwa hoos u dhacay, si ahmiyad loo siiyo ka hortagista iyo wax ka qabashada dembiyada kordhaya. In madaxweynaha oo leh habmaamuuska koowaad ee qaranku awood u leeyahay u yeeridda guddoomiyaha iyo ama guddida cadaaladda si uu uga waraysto habsami u socodka howlaha waaxda garsoorka. Lagu farageliyo howlihii ay hay'adda garsoorku u lahayd madax bannaanideeda buuxda. Salla caleh, yani innagana waxay naga reeban ama guddoomiyaheena ama guddoomiyaasheena inaanay dee faragelin ku samayn, laakiinse la jeegarayn karo oo wax laga weydiin karo habka shaqada u socoto. Waxaana la waajibiyey in guddoomiyaha guddida cadaaladda oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladduba iska difaacaan faragelinta ah, lana kaashadaan waaxda faragelintu kaga timi mooye waaxda kale ee siyaasadeed, hadba dhinacay kaga timi mooyaane dhinaca kale innaga iyo dee fulinta la sheegaya. Iska difaacidda faragelintuna aanay ka mid noqon karin arrimaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha kale ee guddida cadaaladdu xilka lagaga qaadi karo.
Dhankoodana xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim iyo Cabdiraxmaan Xoog ayaa xildhibaanada guddida garsoorka, dastuurka iyo xuquuqul aadamaha ku bogaadiyey wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen xeerkaasi garsoorka dalka.
Eeg qodobka xeer weynaha halkan kumay soo ururin wixii ay ka bedeleen qodob kasta iyo say u bedeleen, sidii kuwaynu ka doodanay maalintii wada xawaaladoo kale. Qodobkaa waxaanu ka bedelnay, waxaa qodobkaas saasaa loogu keenay, saasaa ka bedelay wixii oo qodobkaas wuxuu u dhignaa sidaa, waxaanu ka dhignay sidaa, halkan laguma odhan. Marka waxaan u lahaa ma dhaliilayo guddiga, waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay wakti dheeraadoo lasoo akriyo, oo sababtoo xeerku noo direen wax kabedelkii kaabistii kumay soo koobine, xeerkii bay noo direen qodobkaan akriya. Marka waa inaan xeerka oo dhan soo akrinaa. Waxaan codsanayaa in muddada soo akhriska naloo badiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan odhan lahaa guddidaas ammaan bay ku mudan yihiin, xeerkana caynkiisa muuqa.
Gabagabadii fadhigaasina gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi ku wargeliyey in ay ansixin doonaan xeerka xawaaladaha wadanka oo hor yaalay golahaasi.
Oo ku joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.